Waxa aan meesha u nimid waxaa weeye dhagax beryahan hadalhayntiisa ay socotay oo laga soo qaaday Ceel Cali ee dowladdeena federaalka ay qabatay. Awalan waxaan u mahad celinayaa ciidamada federaalka ee booliiska ah ee Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigi ciidankaas, guud ahaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan unugii qabtay waan u mahad celinayaa iyo taliyayaashoodii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si dhow arrintaas uula socday markii aan wargelinay, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan wasiirada ay quseysay arrintaas ee federaalka. Dhagaxa dabcan hadalhayntiisu waa baraha bulshada ayay ku badnaa. Waa dhagax damage xoogan loogu geystay dadkii deegaanka. Dadkii deegaanka ayaa qolo la yiraahda nabadiidka Shabaab ay xoog u adeegsadeen. Horta marka ugu horeysa dhagaxa wuxuu ahaa dhagax kafac kafac qarniyaal awowyaalkan awowyaalkiisii dhaleen abuulanka Soomaaliya meesha yeelay oo dhagax lasoo dhigay meesha ma ahayn. Marka mar haddii dhagaxa dhagax noocaas uu ahaa oo lagu yaqaanay oo astaan uu ahaa oo meesha markii la marayo dhagax hebel meeshiisa yeelay la dhihi jiray uu ahaa, dhagaxo sida lii sheegay dadka deegaanka aaday u yaqaaneen. Waa biraha waxaa la yiraahdo soofaha la yiraahda ayay ka goosan jireen, dhagax bireedka ayay ka samaysan jireen oo afeelaha waxa loo yaqaan ayay ka samaysan jireen. Marka dhagax caan ah oo la yaqaana ayuu ahaa. Kadib markii dad muxuu ahaa resource raadis ah ay ogaadeen, waxay gacanta u haatiyeen Shabaab oo ah aada ogtihiin nabadiidka Soomaaliya. Niman ganacsataa ayaa Shabaabka sida ay sheegeen adeeg oo Shabaabka uu adeegayay ayaa la sheegay inay sheer ay ku kala gateen, ayagoo lacag aada u tiro badan ka bixiyay sida la sheegayo. Dhagax hadduu dhagax aan faa'iido ku jirin oo ahaa 264,000 lagama bixiseen. Waa dhagax faa'iido muxuu ahay ay soo baareen oo ay dibidaha u qaadeen sambalkiisa oo ay soo ogaadeen waay. Haddana fililaahi alxamdu xukuumaddeena ayaa gacanta ku haysa, dowladda federaalka gacanta ugu jira, hay-adahena amniga ayaa gacanta ugu jiraan. Dabcan wax uu yahayba dowladdaas soo ogaanayso. Marka ugu horeyso dadkii shacabka ahaa xoogga loo soo muquunsaday ha ku farxaana dowladdooda inay gacanta ku hayso bahalkaas isaga. Dadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ku dhintay difaaca dhagaxaasne ayagana dabcan dowladooda iyo annagoo dowladda ka tirsanba waa u tacsideyneynaa, waana uga mahad celinaynaa ahalkii iyo qaraabadii dadkaas geeriyooday iyo geesiyaalkii muxuu ahay ku dhaawacmayba waan ugu tacsiyeyneynaa wixii dhib ahoo gaaray. Waxaan rabnaa marka inaan baaq u dirno dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladd markii la yiraahdo waa saddex hay-adood: hay-adda garsoorka, hay-adda fulinta iyo muxuu ahaay hay-adda sharci dejinta. Hadda annaga halkan waxaan ku fadhinaa hay-adda sharci dejinta. Waxaan rabnaa waxaa weeye hay-adda fulinta ee gacanta ku hayso dhagaxaas isagaa. Dhagaxa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa xoog Shabaab u adeegsaday. Shabaabaa resourcekiisa 264,000 ganacsato ka qaatay oo maanta laga yaabaa hubkii shalay ay haysteen hub ka badan inay ku gadanayiin maanta iyo rasaas ay dadku sii dilaan. Marka waa dembi in Shabaab la adeegsadaa, waa dunuubka weyn ma laha, oo weliba dad Soomaaliyeed oo muslim ah loo adeegsada oo deegaankooda joog loo adeegsada, lagu cabiidiyaa xoolihii iyo hantidooda iyo resourcekooda lagu soo qaata. Haddaba waxaan ka codsanayaa annagoo wakiil ka ah deegaankaas inay dowladda federaalka dadkii muxuu ahay deegaankaas ayaa barashar xooggan la saaray oo muxuu maalin walbana lasoo hadloo hooyo. Waxaan rabnaa sida ugu dhow arrinta xogtaas inaan ula wadaagno xukuumadda federaalka, xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaan nahay, inaan si ugu dhow aan ula wadaagno odayaashii dhaqanka barashar nagu hayo, dadkii deegaanka ee dhibaatada loo geystay ee maqlay in dhagaxii ay ku dhinteen xukuumaddooda ay gacanta ku qabatay ayaa si dhab leh noola soo xiriiro hooyo. Marka iyada waa inay dowladda gacanta ku haysa inay albaabada furaan oo ay wada hadalkaas ay qeyb ka noqdaan dadkii deegaanka. Waa usoo jeedinayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka ganacsatada inay adeegsadaan Shabaab resource aan xaq ahayn soo qaadanayo. Resourceka Soomaaliya iska leh, deegaankan Ilaaha dadku makaaneeyey. Marka aad rabto deegaankaas inaad ganacsi dadka aada la wadaagto, Si nabad ah adoona Shabaab adeegsan dadka deegaanka ula xiriir. Haddii aadna yeelin oo aad Shabaab adeegsatid, Shabaabaad la mid tahay. Waxaan kaloo aan rabaa inaan dadka deegaanka aan yidhaahdo, deegaankiinu ilaa dowladda federaalka ay ka soo gaadho ee aad ka tirsan tihiin, dowladda federaalka aad ka tirsan tihiin ilaa idin soo gaadho, de dhagax lagama qaadi karo, digigeel xataa lagama qaadi karo. Shabaab waad og tihiin, waxay deegaankaas dadkii u dhashay ka mid ahay oy dileen Jenaraal Cumar Dheere, waxaa ka mid ahaa Jenaraal Roha, waxaa ka mid ahaa Corneyl Khaliif Carfa, waxaa ka mid ahaa Corneyl Cabdisalaan, waxaa ka mid ahaa Xaaji Quuraw, Nabadoon Goobe. Nabadoonadii ugu qaalisanaa ayay idinka laayeen. Maanta inay rasaqoodii iyo rasooskiina inay qaataan xaq ma aha. Sharaf iyo gobonnimo ku dhinta haddaad tihiin dadka deegaanka. Aadaad u mahadsantihiin.